Waa daraskeennii saddexaad ee Xusn Muslimka. Waxaynu ka bilaabeynaa ducada labaad ama qeybta labaad oo ah ducaau lubsi thawb, xidhitaanka marada la xidho. Yani mara aad xidhato isku asturayso iyo ducada lagu akhristo. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba, waxaa mahadle Ilaahay i huwiyey maradan aan xidhanayo, warasaqaniihi igu arsaaqay marada lafteeda, min gayri xawlin mini walaa quwa, anoon awood iyo xeelo toona lahayn. Yani Ilahay haddaanu ku siinin qof qaawan baad noqon lahayd. Sabab kasta ha lagu siiyo, amba shaqayso, amba ha lagu hadiyeeyo, amba maartay haddaan Ilahay ku siinin waad qaawanaan lahayd. Marka Ilahay igu arsaaqay anoon awood sheeganaynin iyo xeelo toona, Ilaahaasaa mahadle baad leedahay. Anaa iska lahoo soo iibsaday maaha, waa inaad Ilahay u celisa subxaana wa tacaala. Ducaau lubsi thawb aljadiid, marada cusub markaad soo iibsato, mara cusub kugu cusub maalintaa, maxaa la akhriyayaa? Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu aday mahaday kuu sugan tahay, anta kasawtaniihi, Ilaahu adigaa maradan i huwiyey. As'aluka, Ilahu waxaan ku weydiisanaya, min khayrihi, maradan khayrkeeda, wa khayri maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey khayrkiisaan ku weydiisan. Wa acuudu bika rabba, waxaan kaa magangelaya, min sharihi, maradan sharkeeda, wa shari maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyeyba sharkiisaan kaa magangala. Ilaahay baad magangelay subxaana wa tacaala. Xadiiskaasna Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Baqawi waa soo wariyey. Adducaau liman labisa thawban jadiidan, ducadan waxay ku saabsan tahay ruuxa maro cusub xidha ayaa loogu ducaynaya. Maaha adugu qofkii isagu, ducada hore waxaa leh qofka xidha isagu. Ducadana waxay ku saabsan tahay qofka kale ag jooga, muxuu ugu ducaynaya? Soomaalida dhaqan bay iska leedahay, marka maro cusub qofku xidho kaa qanjiriyaa baa la yidhaha. Qanjirada maxay sheegaysaa? Ducada nabiga waana xafidaa ood marka dadka ugu ducaysaa. Tubli wayukhlif Allahu tacaala, ha baaliyowdo, yani maradu ha kuu dhammaato adoo nool, Ilaahayna wax kale ha kuu soo wadaariya subxaana wa tacaala. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan baa la odhanaya. Cusayb xidho, mara cusub xidho, yani wanaagna ku noolow, shahiidnimana ku dhimo ayaa qofka odhanaysa. Yani waa qofku wuxuu ku dhinto waxaa ugu mudan inuu shahiido. Kulle waa wada dhimanaya dhammaan, laakiin inaad shahiid ku dhimataabaa ugu mudan. Ducooyinka la isugu duceeyay ka mid tahay. Muxuu odhanaya qofku? Maa yaquulu idaa wadaca thawbahu, markuu marada dhiganaya qofku ee maryaha uu bixinayo, muxuu markaana akhriyaya? Markaana adkaar baa la akhriyaya. Bismillaah baad odhanaysa, waanaad bisinka qabsata weeye, waayo marada baad dhiganaysaa, markaa bisinka inaad qabsato ayaa soo aroortay, sida Ibn Maaja iyo Baqawi ba ay soo wariyeen, Tirmidi ay soo wariyeen maanta Saxiixul Jaamaca. Ducaau khuluui dukhuuli lkhalaa, ducada waxay ku saabsan tahay qofku markuu suuliga gelayo iyo siduu markaas yani uu ducada akhrisanayo. Bismillaah ayuu leeyahay, magaca Ilaahay buu ku xusayaa. Allahuma inni acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan gelaya, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa lab, waalkhabaa'ithi, iyo kiisa dhadig, labadaba lab iyo dhadigba wiilayada uu dhalaa oo istarmaa sida bani aadamka ama makhluuqaadka kaleba. Marka shaydaanka lab iyo ka dhadigba Ilaahu labada waan kaa magan galay buu odhanaya. Muxuu isaga naaraya shaydaanka? Had yeeshee suuliyadii meelaha qurunku maarata yani yaallo waxa weye waa ma'wa shayaadiin, waa meelaha shayaadiinta ku badan tahay weye, kutaafadaha iyo meelaha noocaas. Ducaau alkhuruuji min alkhalaa, marka ka soo baxdo qof ka soo baxayo suuliga, iyana adkaar baa nabiga inooga sugnaatay sal alla alay slam. Qufraanak baad odhanaysaa, qufraanaka, Ilaahu adaanu dambi dhaaf ku weydiisanay, yani ikfir lanaa bay ka dhigantay, Ilaahu noo dambi dhaaf. Addikru qabla alwuduu, markuu qofku weysada u dhaqaaqaya ama weysada bilaabayo, dikriga soo arooray waxa weeye bismillaahi inaad tiraahdo. Magacaasu keliya intaa soo aroortay. Markay weysada bilaabayso bismillah inaad ku bilowdo ayaa dikriga Ilahi subxana wa tacaala ah. Waayahay, addikru bacda alfaraaqi min alwuduu, kan wuxuu ka hadlayaa markaad weysada ka dhammaysato ee weysada markaa yani aad ka faaruqdo, adkaarta la akhriyayo. Waxaa akhriyaya: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Waa shahaadateynki weeye, yani waa macruuf shahaada. Waxaan qirayaa Ilahay ma ilaah kale aanu jirin, cid aan shariik lahayn. Waxaan qiraya Nabi Maxamed rasuulka Ilahay inuu yahay addoonkiisi. Allahuma ajcalnii min atawaabiin buu raacinaya. Allah waxaad iga dhigtaa kuwa ku toobad keenaya, Ilaahu igu dar ee toobadaada maanta had yeeshee toobadkeena. Wajcalnii min almutadahiriin, kuwa isdaahiriye Ilaahu igu dar ee maanta dahaarada jecel.
Intaasi ayuu qofku markaa akhriyaya. Waxaa kaloo ku daraya subxaanaka allaahumma wabixamdika, xumaan o dhan Ilahu adaa ka hufan, mahadnaqna adaa iska leh. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, adiga mooyane ilaah kale xaq lagu caabudaa ma jiro. Astakfiruka yaa rab, yani istikfaar dembi dhaafan Ilaahu ku weydiistay. Wa atuubu ilayka, adigaan ku toobad keenay. Intaan uu raacinaya. Marka adkaartaasi kolba intii uu kari karo ayuu akhriyaya. In layswada raaceen fadli badan tahay, haddii qofku israacin kari waayana mid ka mid ah kaga filan. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil, xuska Ilaahay subxana wataala la xusayo marka guriga laga baxayo. Meel kasta oo yani tallaabo kasta aynu qaadayno, Ilaahay xuskiisa in lagu noolaado ayaa la doonaya. Waayo addoonka waxaa loo abuurayba cibaadada Ilaahay, maa khalaqtu jinna walinsa illa liyacbuduun. Muxuu odhanaya qofku? Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah. Markaad gurigaa ka baxayso ee danahaaga u baxayso, intaas waa inaad haleeshaa: bismi illaah tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, xeelad iyo awoodtoona ma lihi, Ilahay baan ku tiirsanay mooyaane. Mar walba addoonka waxaa loo diidaya ana ana inuu yidhaahdo, anaa wax iska celin kara, anaa wax qaban kara, aniga caynkan. Waxaa la doonaya adoo wax walba kuu dhan yihiin, wixii bini aadan isku hadlayn lahaa kuu dhan tahay, haddana inaad tirahdo tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah, anigu xeelad ma lihi, awoodna ma lihi, Ilaahay mooyaane. Mar walba inaad tiraa baa la doonaya ood addoonnimadaada iyo umaadi muujiso, laakiin aniga waxaa ayaa lagu diidaya. Allahuma inni acuudu bika, ilah waxaan kaa magan gelayaa, an adilla, inaan wax lumiyo anigu oo dadka aan habaabiyo, xaqa seejiyo, aw udalla, ama aniga xaqa lay seejiyo oo jar laga tuuro. Waxaan kaa magan an azil aw azilla, inaan simbirirxado oo diinta Ilaahay aan maata yani ka dhex baxo, aw uzalla, amba aniga maata lay simbirirxiyo, yani la ii sababo inaan diinta ka dhex baxo, aw adlima, Ilahu inaan cid dulmiyaan kaa magan galay oo anigu dulmi aan ku kaco, aw udlama, amba aniga lay dulmiyo oo dulmi igu dhaco, aw ajhala, inaan cid ku gardaroodo oo gardarro aan cid ula tago, Ilah waan kaa magan gelaya, aw yujhala calaya, amba aniga laygu gardaroodo oo gardarro layla yimaado. Intaaba Ilah waan kaa magan galay. Goorma saa odhanaysaa? Marka gurigaa ka baxayso, yani inaad nabad ku baxdo ood nabad kusoo noqoto aad Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Addikru cinda dukhuuli lmanzil, xuskan waxa weeye marka guriga lasoo gelaya soo noqoto ayaad kana akhriyaysaa: bismi illaahi walajnaa, Ilaahay magaciisiiyo awooddiisaanu kusoo gallay guriga, wa bismi illaahi kharajnaa, awoodda Ilaahayna waanu ku baxnay. Anugu yani Ilahay baa nawata weeye, awoodda Ilahay baanu ku baxnay, awoodda Ilahay kusoo galay. Qofka haddii la qabto waad aragto macno ma laha. Haddii xanuun yara qabto, isagoo la sidoo la laalaadinaya la keenaya, waxaan leeyahay waxaan qiima leena ma jirto haddii gaari yara ku duqeeyo. Haddii marka awoodda Ilahay baad ku baxaysaa, awoodda Ilahay kusoo noqonaysaa. Wa cala Allaahi rabbina tawakalnaa, Ilaahay oo keliya ayaanu tala saaranay. Uma la yusalim calaa ahli, dabeedna reerkuu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah buu odhanay. Intaas marka albaabka soo gelayo ayuu intaa akhriyaya: bismi illaahi walajnaa, bismi illaahi kharajnaa, wa cala Allaahi rabbina tawakalnaa. Dabeedna wuxuu leeyahay asalaamu calaykum. Iska soo geli maysiduun, maxaa ku baradeen iyo maxaa joogtaan maaha. Halkaas salaantaas maad baraadaysaa, waayo waa khayr iyo barako salaantu. Ducaau dhihaabi ila almasjid, ducada waxaa la akhriyaa markaad masaajidka Ilaahay u dhaqaaqaysa tegayso. Waxaad odhanaysaa: allahuma ajcal fii qalbii nuuran, Ilaahu qalbigayga nuur ii yeel oo maarata qalbiga nuur ii geli. Wa fii lisaanii nuuran, carabkaygana Ilaahu nuur ii saar. Wa fii samcii nuuran, Ilaahu maqalkayga nuur ii geli, yani jeclaysii wax wanaagsan inuu dhegeysto. Wa fii basarii nuuran, Ilaahu indhahana nuur ii geliyo, xaqa inay arkaan oo markaa yani ay ku raaxaystaan iyo wixii wanaagsan Ilaahu ii geli. Wa min fawqii nuuran, Ilaahu dusha nuur iga dhig. Wa min taxtii nuuran, hoostana Ilaahu nuur ii dhig. Wa can yamiini nuuran, midigta Ilaahu nuur iga yeel. Wa can shimaali nuuran, bidixdana Ilaahu nuur iga keen. Wa min amaami nuuran, xagga hore Ilaahu nuur ii samee. Wa min khalfi nuuran, gadaalla Ilaahu nuur iga dhig. Wajcal fii nafsii nuura, Ilaahu nafteeda nuur dhex geli. Wacdim lii nuuran, Ilaahu nuurka ii weynee. Wacadim lii nuuran, Ilaahu nuurka ii weynee, tacdiim iyo waa isla mid. Wajcal lii nuuran, Ilaahayow subxaana wa tacaala nuur ii yeel. Wajcalnii nuuran, ijcal lii nuuran, Ilaahu nuur ii yeel. Wajcalnii, anigana iga dhig, nuuran, nuur iga dhig weeye. Taa dambe laa ma laha, nuunka weeye. Ijcalnii nuuran. Allahuma acdinii nuuran, Ilaahu nuur isii. Wajcal fii casabii nuuran, Ilaahu acsaabtayda iyo maarata yani muxuu ahaa yani casaabta waxa weeye macnaha neerfahayga, Ilaahu waxaad ii gelisaa nuur. Hilibkayga fii laxmi nuuran.
Wa fii damii nuuran, dhiigga Ilaahu nuur iga dhig. Wa fii shacrii nuuran, timahana Ilaahu nuur iga dhig. Wa fii basharii nuuran, Ilaahu jirkayga oo dhan nuur Rabbow iga dhig. Allahuma ajcal lii nuuran fii qabrii, Ilaahu nuur qabriga iigee. Wa nuuran fii cidaami, Ilaahu lafahaygana nuur iga geli, ii geli. Wazidni nuuran, Ilaahu nuur ii siyaadi. Wazidnii nuuran, wasidnii nuuran. Wahab lii nuuran calaa nuurin, Ilaahu nuur nuur kor saaran Ilaahu ii hibeeyo isii, ayuu qofkaa qofka ku ducaysanayaa markaad beytka Ilaahay kusii socoto. Ilaahay hayna siiyo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.